Wixii wanaagsan ee bulshada usoo kordhaya fuel gareeya oo waqti geliya oo dhaqaale geliya, wixii manfacle ka shaqeeya. Taasunbu aniga ujeedkaygu ahaa. Aniga hawshayda waxa weeyaan ducun baan maanta idinka baahanahay.
Koley marka qolada reer galbeedka la sheego, Nuux Ismaaciilka reer galbeedku waxaa la yidhaha waa reer dalal.
Laakiin Injineer Askar si gaara waan ugu mahad celinayaa koobka weyn oo qabtay.
Dadka noocaasa ee idin garab istaagay maalinta adag, inaa idinkuna garab istaagtaan maalintiisa ayuunbaa muhiima.
Injineer Askar ama murashax golo deegaan oo runtii garoonno badan oo 9 garoon oo caasimadda maalgeliyey.
Inuu maalgeliyey 9 tartan oo iskugu jira kuwa bacaadka iyo garoomada dooga ah.
Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, Injineer Askar wuxuu noqon doonaa mid hadhow toolana inala joogo aanu idiin hayno, iminkana waxina tara.
Run ahaantii, waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka musharaxa ah waxaa ka mid ah inuu wax u celiyo bulshadiisa. Maantana Injineer Askar waxaan ku tilmaami karnaa inuu hayo tubtii musharaxnimada.
Sida Injineer Askar oo kale ah ee maanta isagoon soo bixin 9 garoon maalgeliyey, ee intaasoo naadina agabkoogii siiyey iyo waxtarkoodii, dee runtii dhaqaalaha intaa leg durba ninka idin huray, waxaan leenahay codka yaan lala garab marin marka xilliga codka gaadho.
Qofku markuu istiro uu hawl qabto, waxa ugu yaraad oran kartaa waxa weeyaan inaad ka marag iyo makhraati kacdo hawshaa uu qabtay.
Dhammaan marti sharaftaan salaamaya dhammaan, oo ugu horeeyo agaasime Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo bahda sportska iyo macallimiinta ka soo qayb galay dhammaan iyo ciyaartooyada. Waxaa kale aad iyo aad u mahad celinayaa guddida, dhammaan guddiyada garoomada oo ka koobnaa 9 garoon oo degmooyinka caasimadda ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley haddaan faahfaahiyo ujeedka xafladdan loo soo agaasimay, ujeedka xafladdan loo soo agaasimay waxaa weeye dhammaan tartanadii uu maalgeliyey Injineer Maxamed Cabdi Askar, xildhibaan kole deegaan u sharaxan, oo ka koobnaa 9 garoon oo garoomada caasimadda ah oo koobka bisha Ramadaan. Aad iyo aad buu injineerku u mahadsan yahay. Sagaalkan garoon waxay ku kala yaaleen dhammaan degmooyinka caasimadda oo dhan inta u badan, waxayna socdeen muddada bisha Ramadaan ayay socdeen. Garoomada ka kala ah garoomada bacaadka loo yaqaano iyo garoomada roogga ayay ahaayeen. Tartanadan oo ahaa tartanada bisha Ramadaan la qabto, waxaa qeyb muhiima ka qaatay Injineer Maxamed Cabdi Askar oo aan ahayn nin ganacsada ah oo ku dhiiraday inuu kafaalo qaado 9 tartan oo caasimadda. Aad baan ugu mahad celinayaa injineerka. Kaalin weyn buu ka qaatay tartanada bilow ilaa dhammaad, wixii ku baxayay hadday kharashaad noqoto iyo hadday noqoto materialba, waana ugu mahad celinayaa. Tartanadan ujeedka laga dan lahaa waxaa weeye isdhexgalka dhallinyarada iyo in sportska la xoojiyo. Waxaa kaloo injineerku qeyb ka ahaa 15 naadi oo ka mid ah naadiyada tartanada Ramadaanta ciyaara inuu siiyey qalab dhammaystiran. Aad buu mahadsan yahay. Kolay hadalka badin maayo, ujeedka intaan bay ahayd xafladdan loo soo agaasimay. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahad celinayaa guddiyada bishaa Ramadaan oo dhan shaqaynayey oo 29-ka maalmoodba shaqaynayey. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey gebagabada bisha barakaysan ee Ramadaan ee shahrulqur-aan, oo aynu ku jirno gebagabadeedii caawa 29-ka. Ilaahay horta marka hore waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo dambi dhaafo oo inoo naxariisto, kuwa naarta ka xoreeyana Ilaahay naga dhigo. Acmaashaynu soo sameynayna bishaa barakaysnayd ee Ramadaan ee duco iyo qiraa'ataba lahayd weliba taajidkii. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inu dhammaanteenba oo inoo dambi dhaafo. Intaa ka bacdi, waxaan aada uga mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qiyaamka leh ee miisaanka culus leh ee ku yar tahay, aada ugu yar tahay, very rare weeye marka loo eego caasimadda iyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaana. Mahadda ugu ballaaran waxaan ugu mahad celinaynaa Injineer Maxamed Cabdi Askar oo tartamadii badi caasimadda 9 garoon oo waxa weye iskugu jira garoomada bacaadka iyo kuwa doogga iskugu jira. Runtii ay adag tahay in culayska intaa leeg qof qaabila, xitaa ganacsata ha noqoto, ganacsado iyo dowladdaba mid walba ha noqdaane, iyo weliba Hay-adaha madaxa bannaan runtii waxaanu leenahay, dee waxaan ku nidhaahno waad mahadsan tahay garamayno, jasaaka allahu baanu leenahay. Keliya dhallinyarada waxaa laga rabaa uun abaalka intaa leeg in la celiyo uun, waana iska yartay in abaalka la celiyo, laakiin waa ammaano. Ammaanada iyo waxa codsigii aad soo gudbiseen uun baa laydinka rabaa inaad celisaan oo aad guntida dhiishka iskaga dee dhigtaan. Dadka noocaasa ee idin garab istaagay maalinta adag inaad idinkuna garab istaagtaan maalintiisa ayuunbaa muhiima. Walaalkeen Maxamed Cabdi Askar injineerka waxaan leenahay in bal mar keliya loo istaago, sacabka loo qaraaco, miisaanka intaasuna ku cusban. Hal one time inaanu istaagno, one time inaanu istaagno, odaga intaasuna aan ku maamusno. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa halka soo saaray in Ilaahay miiska xasanaadka ugu daro oo Ilaahay wax bedel khayr qabana isagana ugu bedelo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasima Jiidhe, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Baaxo, musharax injineer Askar, marti sharafta kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta garoonnadii kala duwanaa ee bisha Rabadaan u adkaystay dhibta ayaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Salaan ka bacdi, runtii waxaynu maanta u joognaa xafladda mahadnaqa injineer Askar ama murashax golo deegaan oo runtii garoonno badan oo 9 garoon oo caasimadda maalgeliyey, tartankaana kafaalo qaatay. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah isaguna maalintu dee garab u baahan yahay inaynu garab istaagno oo aynu garab galno oo aynu wax la qabanno xildhibaanka. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay iyo in kastoo soo ajiibtayba.
Ee ugu horeeyo bahdayda isboortiga, agaasimaheygii Cabdiqani Jiidhe, agaasimaha dibudejinta, iyo saaxiibkay murashax injineer Maxamed Cabdi Askar oo isku keenay dhallinyarada intaa leeg ee goobta fadhida. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Kolley kelmaddaydu waa mahadcelin anu mahadceliyo uun guddiyadii 29-ka ahaa oo ugu horeeyo walaalkay Mubaarak oo isku soo dubariyey tartankan, walaalkeen murashaxa kala qayb galno munaasabadiisa lagu soo xidhayo tacabkaa uu geliyey sagaalka garoon ee 29-ka guddiga ka shaqaynaya. Marka inteena martisharafti waxaa ugu yaraynu ugu deeqi karnaa waa inaynu dhegaysanno qof kastoo shaqo qabtayna sacabka aynu turno isagu ugu horeeyo, walaalkeen Mubaarak isku soo dubaridayna ku xigo. Taasina waa iga baraarujinuun. Aad baan idinku mahad celinayaa. Rabadaan kariim, kulle bil khayr laynu ku jirnaa.
Aniga waxaa isoo marti qaado, si gaara isoo marti qaaday xildhibaanka, anna sidaas ayaan ku soo ajiibay xildhibaanka. Waxaan iminka dadkii igu horreeyey ee halkan khudbadaha ka jeedinayey ay halkan ku muujiyeen inuu maalgeliyey 9 tartan oo iskugu jira kuwa bacaadka iyo garoomada dooga ah. Anigu waxaan ahay macallin, sboortiskana waxaan kusoo dhex jiray in badan ayaan sboortiskana kusoo dhex jiray. Waxaan garanayaa waxyaabaha dhallinyaradu ay u baahan yihiin.
Injineer Askarna aad iyo aad u mahadsan yahay inuu dhallinyarada la dareen noqdo. Askar baan anuu la dardaarmi lahaa ninkii Mahdi Jawaase ee halkan caawa ka yidhi sacab buu u baahan yahay, sidii Faysal Cali Waraabe yaanu noqonin, sacabuune ha noqdo hadhow toole cod nin hela. Injineer Askarow, hadhow toole xildhibaanadu markay codka doonayaan dhallinyarta aad bay ugu dhex jiraan, way la joogaan rabadaanada iyo kadib way la joogaan, laakiin markaynu positionka gaadhsiino hadhow telefoonada way xidhaan baa la idhahdaa. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay injineer Askar wuxuu noqon doonaa mid hadhow toolana inala joogo aanu idiin hayno, iminkana waxina tara.
Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa injineer Maxamed Cabdi Askar oo soo qabanqaabiyey kulan ay aada ugu baahnaayeen dhammaan dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Hargeysa. Run ahaantii waa hawl aada u adag in 9 tartan loo qabto dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Run ahaantii Askar isagoo ah nin dhallinyara, nin aqoon-yahana, inuu u tafaxayto hawsha adag waa hawl aada u muhiima. Run ahaantii waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka musharaxa waxaa ka mid ah inuu wax u celiyo bulshadiisa. Maantana injineer Askar waxaan ku tilmaami karnaa inuu hayo tubtii musharaxnimada oo uu waqti badan geliyey dhallinyarada reer Hargeysa. Mukhtaar, waxaan injineer waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Marka labaad, injineer Askar maanta wuxuu naga baahan yahay duco aynu u ducayno insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo in hamigaa ku jira Ilaahay uu ku guuleeyo. 20-ka kooxood Haddii ay maanta u mahad celiyaan oo codkooga siiyaan kuna taageeraan, run ahaantii wax weyn bay u noqonaysaa. Waxaan leenahay duco ha loo duceeyo, codkana ha la siiyo.
Halkan waxaan dareemayaa in lagu soo xidhi doono koobkii tartanka Ramadaanta oo runtii dhalinyar badan oo reer Hargeysa loo qabtay. Nin musharaxa oo Injineer Askar oo runtii aan isleeyahay ninkaasi waa nin dhalinyara oo dadaalay oo dee dhalinyarta reer Hargeysa koobkaa u qabtay. Waad ku mahadsantay horta marka hore waxaad qabatay. Mar labaad waad ordaysaa, waxaad doonaysaa inaad golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa aad u tartanto. Golaha deegaanka ee Hargeysa way hawl badan tahay, wax badan dhib badan baad arki doontaa. Waxaa la yidhi tol nin u tuugay iyo nin u taliyey ayaa dhibtiisa og. Wax badan baa kaa hor iman doonaa, wax badan oo kaa hor iman doona. Waxaan ku leeyahay injineer dhabarka ku qaado. Waxaana ku leeyahay codka waxaad ka doontaa Hargeysa. Haddii aad Hargeysa dhalinyarta reer Hargeysa aad hanatid, waxaan rajaynayaa inaad heli doonto cod badan oo runtii aad ku soo baxdo. Waxaanan is leeyahay koley marka qolada reer galbeedka la sheego, Nuux Ismaaciilka reer galbeedku waxaa la yidhaha waa reer Dalal. Marka qoladaana waa tahay, aniguna waxaan nahay qoladii magaaladeed ka soo horreysay. Waanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhaweyn waanu ku leenahay caasimadda. Oo markii ugu horreysay aan isleeyahay reer Dalal ayaa hungureeyey Hargeysa. Way ka soo baxeen markii ugu horreysay, waxaa ka soo baxay nin Madeeyo la yidhaha. Sanadkii hore waa soo tuurteen. Insha Allahu sanadkana waa in ilaa 5 ka soo baxaan Hargeysa oo dadka Jibriil Abakor weliba waxaan is leenahay waa qoomiyadda ugu badan ee awoodda ugu badan Habarawal. Marka cududaasna waan idinku filayaa insha Allah, laakiinse qodxa badan baa idinka horreeye. Bal qodxaha badan ee kaa horeeye ee sidii aad saga guri lahayd ayaan falowgeed maxaan ku dhahdaa inaad qabataan kaaga rajaynayaa. Runtii waan kuu ducaynayaa in Ilaahay kuu hawl yareeyo xilka aad doonaysid dhibka badan ee dariiqa dheer loo marayo insha Allah. Waxaana rajaynaya Ilaahay kuu geeliyo, kuu guuleeyo.
Runtii waa habeen qiimo badan. Waxa aad iyo aad farxad weyn iigu ah in walaalkay Injineer Askar oon 20 sano ka hor isku galaas ahayn, caawana aan joogo runtii xafladdiisii uu garoommada kusoo dhiirigeliyey. Waxaan ku ogaa runtii inuu yahay nin howlkara oo waxqabad badan sameeyey. Taasi waxay muujinaysaa in 9 garoonoo caasimadda ka mid ah uu maanta sameeyo isagoo aan xildhibaan noqon. Waxaan rajaynaynaa hadduu xildhibaannimada ku guulaystana in garoommada caasimadda sida garoonka Shulaac ee loo maaro waayey iyo garoommadii kaloo dhan inuu isaguna wasaaradda wax kala qaban doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goor roon oo qiimo badan baad walaal timid. Waxaan rajaynaynaa kolley way iska howlo badanta markaa isa soo sharaxdo, laakiin adkaysigeeda haddaad lahaato waad ka soo baxaysaa, waananu kugu ogeyn. Hal midunbaa muhiima, dhallinyarta caasimadda maanta waxa inoo soo wada yaacay dhallinyarteennii aqoon-yahanka ahayd. Qofka aynu doorananayo inaan ku dooran reer ee waa inaynu ku dooranno muxuu inoo qabanayay, muxuu inoo taraya. Taas baa muhiim inoo ah, waayo waxaynu ognahay xildhibaanadii horeynu soo saarnay. Xildhibaanka maalintaad soo saartaa kuugu dambaysa, markuu soo baxayana waa kaa kula jooga. Marka waxaa idinku dhiiri gelinaya qofka hadhow wax inoo taraya sida Injineer Askar oo kale ah ee maanta isagoon soo bixin 9 garoon maalgeliyey ee intaasoo naadina agabkoogii siiyey iyo waxtarkoodii. Dee runtii dhaqaalaha intaa leg durba ninka idin huray, waxaan leenahay codka yaan lala garab marin marka xilliga codka gaadho. Adigana ducaanu kula garab taagannahay, aniguna wixii hiil iyo hooba kula garab taagannahay insha Allah.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaan martida sharafta leh ee qiimaha leh, qadarinta leh, ee bahda ciyaaraha u badan, waxaan qof walba ku salaamaynaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaan sidoo kale u salaamaynaa dhammaan martida madasha fadhida, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Kolley ujeeddada aynu halkan u nimid, aynu caawa u joogno, waa inaynu la dabaaldegno una mahadnaqno oo waad mahadsan tahay aynu nidhaahno walaalkeen Injineer Askar oo runtii shaqo weyn soo qabtay. Qofka bini-aadanka haddii aad u mahadnaqi weydana Ilaahay u mahadnaqi maysid. Qofku markuu istiro uu hawl qabto, Waxaa ugu yaraad odhan kartaa waxa weeyaan inaad ka marag iyo makhraati kacdo hawshaa uu qabtay. Bisha Rabadaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan geyiga Somaliland waxaa inta badan laga hirgeliyaa oo laga qabtaa ciyaaraha oo runtii lagu madadaaliyo dhallinyarada oy ka faa'iidaan wax fara badan oo bulshadeenna dan u ah oo isdhexgalku kow ka yahay. Bishaa Rabadaan ee dhallinyarada garoomada camira, cidda xasuusata ee xusta ee wax la qabata waa cid tacab weyn ama wax weyn oo waxtar ah ka geysatay Somaliland. Markaa injineerku inuu isxilqaamo oo uu isdiro oo uu weliba 9 garoon maalgeliyo, dee runtii wax fudud maaha. Waan garan karnaa culayskay leedahay, waan garan karnaa cadaadiskay leedahay, waan garan karnaa miisaanka dhaqaale ee ay qofka ku keenayso. Laakiin mar haddii uu intaa u badheedhay, waxaan aaminsanahay injineerku wax ka weynna uu qaban karaa haddii lala garab istaago oo lagu dhiso hawshaa uu u ordayo, maadaama imikaba isagoon xil haynin uu isxilqaamay. Runtii caasimadda waxaa dad badan baa u ordaya oo doonaya inay ka mid noqdaan dadka maamulkeeda noqon doona. Ka shacab ahaan waxaan kula telin lahaa qofka inaad miisaanka aad saartaan intaan runtii loo sacabatumin, aad tijaabisaan, xisaabaad adag loo diro, qofkiioo markaa la tijaabiyey uu platformka yimaado. Dhallinyarada kale madasha fadhidana inuu inoo noqdo waxaynu ku dayanno oo role model ah. Maanta injineerku haddii uu intaa qabtay, wuxuu fariin u dirayaa dhallinyarada Somaliland, khaasatan intaa xafladda madashan kasoo qayb gashay iyo sagaalkii garoon uu maalgeliyeyba tiimamka jooga, dee inuu tusaale nool inoo noqdo, berri ka maalin aan haddana la odhan kuwan kalena maalgeliye, innaguna aynu isdirno, aynu ku dayanno. Aad baan idiin wada salaamayaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa injineerka.
Subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey madan shan mudan ee boqoran ee ballaadhan ee aynu ku soo afmeerano tartankii koobabkii Askar Cup ee ka socday qaybo ka mid a degmooyinka caasimadda. Horta madashan aynu caawa isugu nimi ma aha aniga madashaydii, waxaan ka mid ahay martida kasoo qayb gashay madashan. Madashan maanta waxaa leh agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdiqani Jiiro oo inala jooga iyo bahdiyo isboortiga. Aniga tayadu waa tu inoo dambaysa, waxaan odhanayo iyo hankayga iyo shaacintayduba waa tu inoo dambaysa, laakiin tani waa tu aynu ugu mahadnaqano da'yarta isboortiga caasimadda oo run ahaantii anigu aan u arko muddada aan ku dhex jiray inay yihiin lafdhabartii bulshada. Nin baan ila kaftayma maalin dhaweyd, markaasuu yidhi: "War Askaro, adigu garoomada iyo ciyaaraha muddo horena way kugu dambeysay, iminkana aad baad uga soo dhex muuqataaye, maxaa kugu kalifay? Ma dib baad isku soo abaabulaysaa oo ku ciyaartay baad dib u noqonaysaa?" Marka jawaabtaasi haddii aan caawa bixiyo, waxaa jiray ururo badan oo aanu samaynay waqtigii daraasadda aanu ku jirnay, hadday iskuulla noqoto, hadday jaamacada noqoto iyo intii ka dambeysayba. Waxaa noo suuro geli kari waayey inaanu isu nimaadno annaga oo markaa ka rumaynana hadafka iyo himilada, lafdhabarna aanu uga dhiganay barnaamijyii aanu samaynay wacyigelinta bulshada oo kale. Waxaanu ka koobnayn ilaa 55 qof aasaasayaashii markaa barnaamijkaasi. Marka aanu meeting aanu dalbanay inaanu isugu nimaadno, intaa kasoo qayb gashaa 10 qof, shan qof kamay badnaa jirin. Sababta aan isboortiga u wajahay waxa weeye laba ujeedo: in dhallinyartaa isxilqaantay ee aan maanta haysan maaliyad ku filan oo dhaqaale, waayo waxay u baahan yihiin bahda isboortiga, waxay u baahan yihiin facilitation badan bay u baahan yihiin, kubaday u baahan yihiin, dharkii isboortigay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garoomadii bay u baahan yihiin loo diyaarinayey. Waxaynu arki karnaa nambarka caasimaddu marba marka ka dambaysa wuu soo kordhayaa da'yarta isboortigii. Saasay tahay in loo qorsheeyo garoomo ay ku ciyaaraan iska daayeen, mararka qaar waxaa dhacda in la hungureeyo kuwii ay ku ciyaarayeen. Taasina waa min subxaan Allah. Messageka kale ee aan halkan aan uga dirayaa waxa weeyaan bahda isboortiga. Waxaan arkay inta aan ku dhex jiray bahda isboortiga waxay leeyihiin waa dhaqan wanaagsan bay leeyihiin, discipliinkii ciidanka oo kale leeyihiin, waa kooxaha keliya iyagoo xeerar leh, is ixtiraama, isku xidhan, kala dambeeya, iyadoo aan eegeyn loo eegeynin da iyo magaranaysaa kala weynaansho, laakiin khibrad macalinimo nin walba ku ixtiraamayo. Intaa maanta aynu ka dalabnay waxa weeyaan meetingka waa kuwaa soo wada ajiibay.
Waxa weeyaan disciplinkuna waa nolosha bini aadamka qayb weyn buu ka yahay. Dadku hadday noqdaan ama bulshada hadday noqoto bulsho discipline leh, waa bulsho si fudud wax loogu sheegi karo, waa bulsho si fudud message wanaagsan u gudbin karta. Laakiin haddii disciplinkii meeshii ka baxo, isu imaatinkii iyo soo abjeebitaankii miitinadii baa meesha ka baxaya, ixtiraamkii fikirka wanaagsan isku ixtiraamayay baa ka baxaya. Marka halkan keliya maaha bahda isboortigu dad entertainment ku mashquulsan, laakiin waxa weeyaan dad bulsho aad iyo aad u ballaadhan oo aan xad lahayn oo aan degmooyin keliya ku koobnay, gobollada Somaliland oo dhan bay tegi karaan. Ciyaartoy waa ciyaartay, degmooyin degmo kasta wuu ka soo ciyaari karaa, bulsho kala duwan buu la fadhiisan karaa, wuu la shaahi karaa. Marka waxaan doonaynaa message-ka wanaagsan ama fikirka wanaagsan in la dhex mariyo oo messengers ay noqdaan bahda isboortigu, ay noqdaan markaa lafdhabarta bulshada. Waxa iminka aynu aragnaa xagga social mediaha inta badan waxaynu ka aragnaa dad la fuel garaynayo oo lagu fuel garaynayo oo lagu promote garaynayo iyaga oo ku hadlaya wax anshaxa islaamka iyo dhaqanka Soomaalida intaba lidi ku ah. Taasaad arkaysaa iyadoo xaflada loo qabanayo, la promote garaynayo, lala shaqaynayo, dhaqaale lagu bixinayo. Marka aniga inantayda ama inankayga ama adiga inankaaga ama inantaada si iyadana xaflada loogu qabto ama isaga xaflada loogu qabto, wuxuu role model u noqon doonaa ninkaa fawaaxisha ka shaqaynaya. Laakiin waxaan doonaynaa bulshadeennu inay noqoto dad horumarka ku tartama, aqoonta ku tartama, entertainmentka ku tartama, isboortiga ku tartama, wixii wanaagsan ee bulshada u soo kordhaya fuel gareeya oo waqti geliya oo dhaqaale geliya, wixii manfacle ka shaqeeya. Taasunbu aniga ujeedkaygu ahaa. Aniga hawshayda waxa weeyaan ducun baan maanta idinka baahanahay. Ma joogo madal aan cod idinku weydiisanayo, waayo madasha anigu melihii marti baan ku hay, bahda isboortiga martidan leh.
Marti sharafta kala gedisan ee halkan isugu timi ee ugu horeeyaan bahda sboortiska iyo ciyaartoyda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa kooxaheeda kala duwan, iyo madaxda halkan ku sugan, maamulayaasha, musharaxiinta, agaasimayaasha guud, dhammaantiin waxaan ku salaamaya marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kale waa iska goor dambe, waana xilli cibaado oo dadku waxaa laga yaaba inay taajud iyo taraawiixdiina la soo tukaday, taajudkiina runtiina sugayo. Ilaahay marka hore bisha Ramadaan iyo acmaasheeda haynaga aqbalo, ciidka iyo ramadaantaana si wanaagsan insha Allah ilahay inoogu dhameeyo nabadgelyo ah. Intaa dabadeed haddaan u daadego kelmadayda, marka hore waxaan umahadnaqayaa musharax xildhibaan Injineer Askar. Annagu waxaanu nahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ciddii jihaynta iyo shaqada dhalinyarada iyo sboortiska iyo koobabka iyo wax kastoo horumar dhalinyaro aan nagala qayb qaadata ka wasaarad ahaan, maadaama aanu waddankii annagu u matelno wixii arrimo dhalinyaro ah, waa u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad injineerka waxaan leenahay, injineere, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah garab istaagga dhalinyaraduna kaa noqon maayo inta doorashada ka horeysa uun, biidni illahi alkariim, wuxuu noqonayaa midaad in badan ku guda jirto oo aada waddo. Qodobkayga labaad, cid kastoo tartankaa qabata tartanadaa iyo caawa Injineer Askar ugu wen yahay intaasoo kooxooda, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa u mahad celinaynaa. Kooxahana waxaan leeyahay idina aada iyo aad ba umahadsantihiin sida quruxda badan ee maamulkiina iyo dhalinyaradiina iyo hawshiina u wadaan. Waxaan kaloo ku xijinayaa, runtii wasaaradda iyo dowladdu way iska cusub yihiin, muddo 100 cashaaba hadda xukuumaddu dhisan tahay, dowladdii weli lama dhamaystirin oo de dad badan baan weli iyo bisashano badan sida la filayo. Agaasimayaasha guud haddaanu nahay 2 bilood baan hadda shaqaynaynay, saddexdaa bilood laba ka mid ah siyaasigeenna weyne Siyaasi Faarax in badan iyo goobo badan wuxuu kaga hadlay arrinta garoonka Shullaac. Nin badan meel baa bugto oo culays baa saaran. Annaga horta waxaan mas-uul ka nah dee Somaliland min daraf ilaa daraf garoomadeeda, dee in runtii aan wax ka qabanno oo dhisno. Kuwo hore oo aan jiri jirin ama jiri jirin laakiin aan dhisnayna hadda gacantaanu ku haynaa. Oo dee 100-ka casho ugu horreeya xukuumadda ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa garoonka Maxamed Mooge iyo Xawaadle, aad markhaati ka tihiin. Garoonka Xawaadle kolle dhalinyaradiisa way joogtaa. Maalinka ciidka shalay warqad baan anigu qora, maalinka ciidka maalinka xiga garoonka waa la xidhayaa, albaabadaan u xidhaynaa. Inta uu socdona dee kubad lagu ciyaari maayo, alternative kale iyo garoomadeena kale ba insha Allah dhalinyaradu inoogu ciyaarayaan. Dhiskiisii, rooggiisii, quruxdiisii, Taarabuunkiisii wixiisii oo dhan qandaraaskii waanu bixina, lacagtiisina waanu bixina, shaqadiisina hadda waa la bilaabayaa. Garoonka Maxamed Moogana waa la mid, wuu socdaa, dayrka wuu dhammaaday, shaqadii 45% or 50, roogii oo kaliya isna la sugaya. Garoonka Shulaac haddaan usoo jeesto, kolley xukuumadihii hore dee dowladnimadu waa qori isu dhiib, waxbay ka qabteen. Faamiliyadii dhulka bixiyey iyo xukuumaddii horeba runtii waxbay ka qabteen, ilaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxbaa la soo waday. Arrin farsamo iyo khaladaad farsamo oo dhacay markaanu baaritaan samaynana garoonkaasi wuu u dayacmay. Laakiin maanta xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu rajeynayaa biidni illahi alkariim bacda alciid in shir weyn oo stakeholderskiisiya oo guddidiisiina aanu ballaminay oo dee 10kii dambe naga soo dhex galay in uu noo aanu qaban doono, raggeediina ay joogaan oo kolley og yihiin odayaashii garoonku oo ballankeedii noo taagan yahay. Maalinkaa bacda alciid laga baxana aynu u soo jeesanayno garoonka dhiskiisii iyo wax ka qabadkiisii iyo cid kastoy khusayso inaan ka qayb galno. Faarax iyo ragga la midka ah ee garoonka u ordana waxaan leeyahay maalinkaasa inoo ahaanaysa yaynaan iswaayin. Faaraxu maalinka ahaa yaynaan iswaayin wax ka qabadkiisa, hawshiisa tiisii horena waxa weeye waanu dee dabageli doonaa farsamadiisii hore iyo shaqadiisii dee meeshay joogtay waanuna dabagala runtii xaqiiqatan, guddidiisiina waa ballansannahay oo is arki doonaa. Marka arrinta garoonka Shulaac oo runtii in badan soo noqnoqotay, maadaama de mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreeyey ama dowladda iyo qarankaba u qaabilsanaa aan ka mid ahay, caawa isaga intaasaan ka leeyahay. Keligiina maaha, garoomo badanoo Alamsey Burco ka mid yahay oo Xaaji Daahir oo isna Boorama ka mid yahayoo baan insha Allah wax ka qaban doonaa, Ilahayna waa nagu asturi doonaa biidni illahi alkariim. Muhiimaddu waa dadaalka iyo calool wanaagga iyo dadkeenna u diyaar garooba inay wax ka wada qabtaan. Dhallinyaradeenna waxaan leenahay wax badan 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 baanu insha Allah rajayn doonaa inaanu bedelno, inaysan naga noqon ballanqaadna waanu filaynaa. Qodobka igu dambe waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaynu nahay bahda sportska iyo dhalinyarada, musharaxiintu way nagu badan yihiin intan tartanka, dee waynu inagu wixii inoo yimaadaba waa soo dhaweynaa, wixiinana waa ka qabsanaynaa, wixii Ilaahay inooga calfaba ee shaqo ah. Ninka koob inoo qabta, ninka wax inoo keena qalab, ninka sports inoo keena, ninna ku celin mayno, waa wada musharaxiinteenii. Ninkii Ilahay uga calfaana waa soo bixi doonaa. Laakiin Injineer Askar si gaara waan ugu mahad celinayaa koobka weyn uu qabtay. Intaasaan kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.